Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Rabadaan mubaarak meel kastoo kala joogtaanba. Ilaahay rabadaanteen rabadaanteeda cimriqad iyo caafimaad dheer Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo. In yar baan ka hadlayaa. Ninaan horta waxa yidhi maxaygaa kaa reebin shantaadu, ninaana kaa reebin maxaygaa kaama reebo. Maalin walba halka clip u duubay, clipkaan ku duubay waxaan uga jawaabayey niman Habar Jeclo, weliba ninkii u dambeeyey shan jeer Arab halkaa ka soo caayay, oo niman Muuse Abukora, weliba reeyoonisa. Nin baa maanta ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi clipkaagii hore ayaa la wareejinayaayo, maanta saddex jeer baa Arab soo galeen, inaadeer clipkaagii horena naga saar. Ilaahow inaadeer Diiriyow, waxaan kuu sheegaya anu Habar Jeclo waxba maanaan odhan, waa tolkayo, adigana ku caayi mayna, sida rag uun baanu kuula hadlaynaaye. Nimankaa Maxamed Abakor iyo nimankaa Samaniyo nimankaa Cimraan iyo nimankaa Sambuur ee xaraarta butaystayna hadal isma nidhaahno. Waa rag rag yaqaana, waa rag dagaal yaqaana, waa rag raggu wuxuu galay wuxuu gudaba yaqaana, waa rag Arab yaqaana. Laakiin ninkii la xorayn jiray Arab ma yaqaano. Ninka 2024-ka dhulkiisii la haystaan Arab ma yaqaano. In adeerow anuu cay kuma odhan. Burcaad maalin walba Arab ka soo dhex caydaa, nin reeyoonisana waa tahay. Imikaan ku leeyahay SNM-na gaadhi maydaan wadan. Muuse Abakor oo dhan marka laisku daro hal gaadhi oo ay lahaayeen caawi ma sheegi karti, waa gaadhigii hebel odhan kari mayse. Anuu nin Arabba kulama hadlay, nin Abakor Axmed aan ahay. Waa ninkani miyuu waala yahay? Nin Abakor Axmed aan anigu ahay, reerkii qaranka Somaliland hubkii ugu horreeyey dhigay baan ahay, ee suldaankiisii guud hubka dhigay, ee 48-ka tignikaa dhigay. Bal hadeeg, 48-kaa tignikada ee aan dhigay ayay 35 Abakor Axmed wateen. Madaafiicdaan dhigay Abakor Axmed baa watay. In adeero waan kuu sheegayaa, isma gaadhayno dadkii soo dagaalamay dee aanu muranno. Adeer, reerkan Abakor Axmed Xasan Ciise ka soo jeeda, waxaa ka soo jeeda Deegure, waxaa ka soo jeeda Cabdilaahi Darawal, waxaa ka soo jeeda Korneel Maxamuud Haybe Goodhaadh, waxaa ka soo jeeda Korneel Aadan Cadde, waxaa ka soo jeeda Korneel La Caddeeye, waxaa ka soo jeeda Korneel Ina Shide. Waa raggii SNM ka wada caankahaa. Waxaa ka soo jeeda Cabdilaahi Jawaan, waxaa ka soo jeeda Quulle Aadan Dool, waxaa ka soo jeeda Ina Rooble. Run baan kuu sheegayaa in adeero, waxaan kuu sheegayaa maalintay tollaay ahaydee reer Sheekh Isxaaqna waxba kumaa tarahayn. Anugu reer Sheekh Isxaaq u dhan anigoo Abubakar Axmedan Balligubadle ku martigeliyey. Tollaay markay ahayd reer Sheekh Isxaaqna waxba kumaa tarin, haddaad Muuse Abakortii haddaad reeyoonis tahayba. Maantana wax allaala waxaad tartay ma jirto. Isaaq ceeb baa u soo jiideen. Iminkaan ku leeyahay Habar Jeclana ceeb baa u soo jiideen. Orodoo intaad Burco ka hadlayseed Arab cay kaagama baahnaa inaadan anuu idima caayayo. Ordoo dhulkiina xoraystoo sida ragga, sidaa Maxamed Abakor iyo Samane iyo nimankaa Cimraan ay jiidoodii u xidheen, war ordoo xidha. Isaaq baa ceeb ku noqoteen, Habar Jeclaa ceeb ku noqoteen. Maalin walba sidii dumarkunbaa barooraysaanoo leedihiin tuulaana laga gubay, tuula calan laga taagay. War miyadaa khajilahay? Afkaad aniga igula hadli kartaa, igula kaftami kartaa ama igula haasaawi kartaa waa maxay? In adeerkaabaan hawaabar iskaa dhinac taagayaaye, waa intaasoo dhiman weydaane ordoo Buqdharkayn xoreeya. Waa intaasoo dhiman weydaane ordoo dee Boodhle xoreeyo la gubay, ordoo baraagihiinan cagafida duhurka sidii Falastiin la gelinayo dee ilmaadeerayaal xoreeya. Maxaa ninka Arabe xaraarta butaystee magaaladiisii jooga kuu keenay? Maxaa ninka Abakar Axmed Hargeysa dhex joogaya kuu geynaya aflagaadadiisa iyo caaydiisa? War annagu idima caayna, sida raggaanuu kaftamaynaa nimankaa Muuse Abokor ee weliba nimankaa reeyoonisa bakbakda soo haya. Nin kasta oo reeyoonisa haddaad kabtato wuxuu ku odhanaya gaarigii Maxamed Yare. Maxamed Yarena waa gaarigii habarhabarta qoriga la saaray, waa 91-kii gaarigaas la habeen qoriga la saaray habarhabartii Burco. Nin kastood la kabtantaana kaasuu kuu sheegaya. War in adeer rag kaftami kara ma nihin, dhaqanka kaftankana ma taqaanid. Aniguna tolkay ma caayi karo, maca adigaagaa Diiriya Burco kuma caayi karo. Run baan kuu sheegayaa, anigu waxaan jeclahay ninku inuu sida ragga u kaftamo, laakiin maanta raggii hore waxay odhan jiray hebelow gabaygu waa kaa xidhan yahay, kaftankuna waa kaa xidhan yahay, kaftanka iyo intuba way kaa xidhan tahay. Run baan kuu sheegaya, wallahi inaan inanta reeyoonis la guursanahayn.
Ilaa Buqdharkayn aad xorayso ood barkadihiinnii soo celiso oo dhulkaagii soo celiso. Nimankaa Cumar baaba ku dhaamay xaraarta mutaystay. Salaan saraan leeyahay nimanka Cumarka gaagaaban ee meeshoodii jiidoodii xidhay iyo magaaladoodii Balli Cumar. Bal ninkan adu magaaladaadiiba baraag laga dhigtay, maxaad aniga in adeer igula kaftamaysaa? Habar Jeclaad magaxumo soo jiiday, Burcaa ka dhex nagnagtaa haysaan, meel kasta ka dhex nagnagtaasaa haysaan. Baraha bulshada waxaa barateen 2023-kii ayaa idinku horreeyay bare bulsho. Waryaahe, war isxoree. Muuse Abakor oo dhan mee hubkiisii dee miyuu haystaaba? Sacad Yoonisuma halkaa ka arkaysa. War ha arkin. Soo adigale faraan leeyahay, mee farihii Muuse Abokor? Ma Buqdharkayn bay xoreyn kari waayeen? Ma Boorleyoo la gubay bay soo badi kari waayeen? Ma Juud bay cid odhan kari waayeen? War waa intaasoo dhiman weyda anadaas xoreeyo maraanu idin haddaa ka xanaaqisaan iyo haddii kaleba. Waxaana arkaa weliba idinkoo macal Maxamed Abakor caaya. Maxamed Abakorna intaasunbay ku leeyihiin. War heedhe, ciidankii reeyoris maye maya, Muuse Abokor baan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Anaguna intaasoo anaga haddaan anigaygaas idinla hadlaya intaasun baan idin leeyahay. Anigu cay araba caydaan meel allaala meel aad ku qabanaysaa ma jirto. Dee ma ninka dhulkiisii la haysta 2024-ka ay caayi karaa? Ma ninka hablihii Jaamac Siyaad dhulkiisii Tiktookyada ku soo gelayaan Buqdharkayndhe maxay hiidhe yaa lahaadhe reeyoniso ma magaaladiiniya? Bal waxa annageegaasaa khajilla saan wallaahi bilahi afkaan gacanta saarnaa naxdinta arrintaasi nagu hayso. Habar Jecladii kalena hadalkeedaba taasaasay naxdin nagu haysaa. War waa intaasoo dhiman weydaanu baan anu idin leeyahay. Ordoo dagaal gala, ordoo dhulkiina xoraysta. Macnaanu idima lehi Dhulbahanta weerara, dhulkiina un baan idin leeyahay xoraysta iyo deegaankiina oo barkadihiinan cagafta duhurka la gelinayo. Bal maalin uun ficil sameeya oo hala dhaha nimankii Rooyis baa halkaa cartamay. Dee laakiin may cartamaysaa? Tii Faqash baa cartami kari weydeen, ma maantaa cartamaysaa? Nimankay waxaa yaabay nimankaa Maxamed Abakor wadaamo gowaati loo mari waayo. Imika idinkuna intaa habeenkii Caynaba ka soo carrowdaan, marka ceebtu dhacdo ayaa habeenkii wadaamo gow soo hoyanaysaan idinkoo baqa qabo Caynaba. Yacni maanta Caynaba qof difaaci karaa ma jiro intaa ciidanka qaranka og joogta mooye, mana difaaci karaysid. Waayo dee umaad soo hoyateen Ilaahow Ilaahay Maxamed Abakor baanu xagga dambe ka maraynaa maad tidhaahdeen intaad tagto wadaamo goo. Anu run baan kuu sheegayaa, habeenkii Caynaba 9-kaa laga soo rawxaa, saa wadaamo go la soo seexdaa iyo wadaamo go wixii xaggaa ka sii xiga, weliba xaggaa kirid ka sii xiga ayaa la soo seexdaa, subxiina waa la yimaadaa. Yaa laga baqayaa? Jaamac Siyaad. Haddaba in adeero cay kaagama habaro. Anu maanta hadal dambe odhan maayo. Weligii baarab soo caaya, nin dhulkiisii la haystaa muxuu aniga iga guray? Intaasaan anu ku leeyahay, war isxoree baan ku leeyahay. Haddaan kugu celinayaa, isxoree. Haddaan inantiinii baa guur beelayso wallaahi haddaanad isxoraynin. Run baan kuu sheegaya, waxaynu xaqiiqda iskuu sheegi wey. Waxaan la yaabanaa uun rag waaweynoo halkan inta soo fadhiistaan odhay arabaa sidaana, arabaa sidana. Wareedheh, arab maanta in adeero adiguna waxba kaagama baahna. Raggii Habar Jecleenu isnaqaanay dee Maxamed Abakor iyo nimankii aanu isnaqaanay Samana iyo Cimraan iyo eenu dee halgankii horena soo wada gallay, hadal isma nidhaahno, waa ragna yaqaana. Laakiin nin adeer Ilaahay maanta fashilay oo inta ciidankii qarankaa laga dhigay Muuse Abokor, gebigooda ciidanka qarankaa la qoray, weliba reerka reeyon soo batee. Wax allaale wixii tignika loo dhiibay har cad bay ka yimaadeen. Macal Faysal Cabdibootaniga gacanta Dhulbahante u geliyey, ninkii rooyinasa gaadhiga waday kaxayn kari waayey ee cagu gariireen ee lambar 2 ku wada hard top halku fiveka saa ugu tuurlaa tuu soo celiya. Waa nin baqaye, gaadhi ayna ka soo cararin ma jirto. War ceebta yacni waxaa laydin moodayay reer aad u dagaalama, laakiin rag aan idin aqoonba hubkaydi ku tahay. Maantana waxaan ku leeyahay cay ma jirto, aflagaadana ma jirto. Haddaad u aflagaadanayso xor baad ku tahay, anuma aflagaadoonayo. Inaada isxore un baan ku leeyaho sida ragga qoodhaa iyo xera barmar uu dhidido intaad macawista gaabato tulaaya adigoo ha lagu arko, adigoo la war fadhiga ka kaca ha la arko. Anigu kuma lihi cid kala weerar, dhulkaagii xoraysow. Maxaad igula hadlaysaa? Ninka 2024-kiisii dhulkiisii la haystaa muxuu igula hadlayaa? Muxuu igula hadlayaa? Hablaha barooranaya maad arag Buqdharkayn ka soo qaxay? Miyaad arag kuwa deegaankaa ka soo qaxay? Miyaad arag kuwa ka soo baxay Habarheesha? Maad arag ee wada barooranaya? War baroorta hablaha u naga qariya. Ilaahay baan idinku dhaashay, horta is xoreeya oo Anu intaasaan ku leeyahay. Maantoo dhan haddaadan caaysa, hadal daba kugu noqon maayo. Maanta nimankii dee Maxamed Abakor iyo Samane iyo Cimraan waxay ku dhahan kuu iman mayno. Iyagu deegaankoodii bay xoraysteen. Tii Faqashna iyagaa ku asturay. Caynama barigii la xoreeyeyna iyagaa intay xoreeyeen gacanta kuu geliya dhul xora. Ilaahay baa laakiin maanta ku fashalay. Nin walba taariikhdiisu maalinta dagaal qabsado unbay soo baxdaa. Adeer, hadda waxaan ku leeyahay maanta meel dambe lagu xoreynaya nimankii Maxamed Abakor iyo Samanan halkaasay fadhiisteen iyo Cimraane, meel dambe lagu xoreynayaa ma jirtee. Waa nin is xoree. Arab waxba afka ha ku soo taagin, maad xishoonahayn. Bal ma Ilaahay ma halkaa Reeyoonis degan yahay, Abakor Axmed deganaado, bal in saacadna laga haysto. In aan ilaahi weynaa raajicin. War aad baan idiin salaam.